Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay weriye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa maalin Isniina, waa 15-ka bisha Juun 2026-ka. Wararka caalamka ee dunida iminka oo kookooban ayaan jeclahay inaan ka soo gudbiyo Istanbul iyo Universal TV. Wararkii ugu dambeeya gacanku waxay sheegayaan in la isla gaaray barnaamij heshiis isafgarad ah oo u dhexaynaya Amerikaanka iyo weliba Eeraan, iyadoo la qorshaynayo in la saxiixo maalinta Jimcaha. Arrinka waxaa ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, oo isagu ah ra'iisul wasaaraha dalkiisu sida xooggale ugu dadaalay in caqabaddan 108-da maalmood socota la soo afjaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadlay, wasaaradda arrimaha dibadda Eeraan ayaa hadashay. Intaba waxa ay sheegeen waxyaabo yaryar inay jiraan, laakiin laysku afgartay in heshiiska la saxiixo si markaas si buuxda loogu furo gacanka Hormus, islamarkaasina la joojiyo colaadaha, islamarkaasina waxyaabaha laga xanibay waddankaasi Eeraan ee lacagaha faraha badana markaa loo fasaxo. Arrintaasi haddii ay dhabowdo, waxa ay keenaysaa culays 3 bilood iyo dheeraad saaraa dunida oo dhana dhaqaale inuu meesha ka baxo. Isla markii hadalkani soo baxay, suuqyadu sarifka lacaguhu qiimuhu wuu fiicnaaday, shidaalka qiimihiisuna hoos ayuu u dhacay, iyadoo mar walba lacagaha la kala beddelanayo iyo dhaqaalaha iyo shidaalku ay ku xiran yihiin had walba dhibaatada adduunka ka jirtay ee colaaduhu intay la eg yihiin. Eeraan iyo Maraykanka sidii la malaynaya ma aanay noqon oo arrintu way ka duwanaatay, maxaa yeele Eeraan waxa uu noqday dal isdifaacay oo isku tashaday, ogaana inuu cadaabtinimo badan uu leeyahay. Waxay u muuqataa inaanay arrinta aanay ku faraxsanayn dowladda Israa'iil, maxaa yeelay Eeraan hore waxay u sheegtay ma aha oo keliya iyada ee weerarrada Gaza iyo ha laga daayo Lubnaan, laakiin Lubnaan weli dagaalka waa ay ku wadeen, ayagoo isku dayayey hadday Israa'iil yihiin inay carqaladeeyaan barnaamijka Maraykanka iyo Eeraan. Laakiin iminka waxay u muuqataa in laga gudbayo haddii aanay wax kala dhicin. Dad badan oo dunida ayaa soo dhoweeyey arrinkan is-afgaradka oo loo arko culays xoog leh oo jira dunida inuu ka qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu u muuqday nin aad u jecel inuu isagu kala hormaro saxiixa dhinaca Eeraan, laakiin wararka soo socda ayaannu ku eegi doonnaa is-afgaradkan Bakistan ay hormuudka ka tahay iyo Ameerika iyo Eeraan arrinkoodu halka uu saldhigo. Waddamada dhinaca warshadaha hore uga maray ee jeebka buuran ee G7 ayaa kulan uga bilowday 15-ka maanta oo Isniina waddanka Faransiiska magaalo ka tirsan. Waddamadaas iyaga ah ee G7 waxa ay kala yihiin UK iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo weliba dalka lagu magacaabo Kanada iyo Jabaan, oo weliba Maraykankuna uu toddoba ku noqonayo. Toddobadaas waddan way shiraan mar walba, waxaanay ka wada hadlaan arrimo badan oo ay dani ugu jirto marka la fiiriyo guud ahaanba adduunka iyo ayaga arrimaha ugaarka ah. Toddobada waddan iyaga keliya ma aha ee waxaa la casuumay waddamo kale sida Midowda Yurub oo kale oo madaxdoodu ay tegayso, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, ra'iisul wasaaraha dalka Austraeliya iyo madaxweynaha dalka Masaarida. Waxaa kale oo la casuumay dhinaca Baraaziil iyo marka la fiiriyo dhinaca South Korea. Waxay ahayd casuumaadda inuu yimaado madaxweynaha dalka South Africa, Ramaphosa, laakiin arrintaasi ma noqonin. Sababtuna waxa ay tahay waxay isqoonsan yihiin Ameerikaanka oo yidhi haddii ay iyagu imanayaan annagu kuma faraxsanin. Taa ayaa keentay inaanu imanin, laakiin waxaa kaloo isaguna imanaya oo la casuumay madaxweynaha waddanka Kenya oo isaguna ka socday qaaradda Afrika. Dhinaca Switzerland marka la fiiriyo, waxaa shalay loo codeeyey dadkoodu inay 10 milyan ka badnaadaan iyo in kale, laakiin 55% waxay sheegeen inaan la xadidin tirada dadka reer Switzerland oo ay tiradu iska socoto, haddii kale culays xoog leh uu imanayo. Arrinta waxaa watay qolyo iyagu garabka midiga oo ah xisbiga lagu magacaabo xisbiga dadka ee dalka Switzerland. 55% waxay yidhaahdeen yaan 10 milyan lagu ekaynin tirada dadka reer Switzerland ee ha noqoto mid socota mar walba. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa wafdi amaba aan idhaahdo qoys ka socday waddankaasi Australia ayaa Bakistan ciidamadooda booliiska ee kumaandoosku si qaldan ay u toogteen. Aabbe iyo hooyad iyo xaaskiisa iyo laba carruura oo joogay dhinaca Punjab ee Bakistan ayaa waxaa soo weeraray qolyo tuuga ah, kadibna gaarigoodii ay soo karaysteen ayay qoysku ku baxsadeen. Booliiskii ayaa soo baxay. Booliisku si khaldan ayuu ugu qaatay qoyskii oo cararaya inay yihiin tuugadii oo cararaysa. Halkaa waxaa lagu dilay gabar yaroo 9 jira oo Haniya Axmed lagu magacaabo. Aabbaheed Caadil Axmed waa la dhaawacay, Caafan oo walaalkeedana waa la dhaawacay, laakiin hooyadii ayaa ka badbaaday. Arrinta waxaa tacsiyadeynaya ra'iisul wasaaraha dalka Australia, Anthony Albanese, oo sheegay inuu ka xun yahay dhibka ku dhacay gabadha iyo qoyska dhaawacmay, waxaana ay sheegeen baaritaan xoog leh in la samayn doono. Intaas ayaan jeclahay inaan ku soo qatimo wararka oo kookooban, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinkaga soo tabinayey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoon joognaba, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.